Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta ku sigtay in baarlamaanka Soomaaliya lagu gacan qaado iyo xildhibaano si adag ugu hanjabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xeerka uu jebiyey guddoomiye Aadan Madoobe ee ka careysiisay xildhibaanada ku jira baarlamaanka dalka? Warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu jawaabtay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si adag kaga hadlay arrinta isku hayaan dowladda federaalka iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muxuu ka yidhi arrintan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaan idinla wadaagi doono barnaamij wareedkeenana aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo seeftiisa gasha kala baxay iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre oo sameeyey arrin si weyn loogu dhaleeceeyey. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamij wareedkeena caawa. Mar kale waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa 27-ka Julaay 2024. Hasaate intaynu gudagelin wararkeena, waxaan idinku codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Waxaanu caawa wararkeena ku bilaabi doonaa maxaa maanta kala qabsaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaan Cabdisamed oo isaguna ka tirsan baarlamaanka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasi oo shir guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa hareeyay doodo xoogan iyo buuq kadib markii ay isqabsadeen guddoomiyaha iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Xildhibaankii iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxaa ku dhex maray dood culus kulanka baarlamaanka, taasi oo ka dhalatay markii uu Cabdisamed dood ka keenay kooranka baarlamaanka. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa amray in mikrofonka laga xiro, balse waxaa diiday xildhibaanka in isaga mikrofonka laga xiro, waxaana uu xildhibaan Cabdisamed wacad ku maray in baarlamaanka aanaan sidaan lagu wadi karin haddii guddoomiye Aadan Madoobe uu dhahayo mikrofonka laga xiro ciddii aniga iga fikir duwan. "Cabdisamed, fadhiiso, aniga kuma amrin, mikrofonka waa ka fadhiisanaysaa," ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka careysiisay xildhibaanka. Xildhibaan Cabdisamed ayaa iska diiday amarka guddoomiyaha, waxaana uu ugu jawaabay: "Adiga mikrofonka ayaa kuu furan, anna mikrofonka ayaa ii furan, mana fadhiisanayo, waa inaa u sinaanaa xeerhoosaadka baarlamaanka," ayuu xildhibaan Cabdisamed ugu jawaabay guddoomiye Aadan Madoobe. Labada nin ayaa si weyn isku dhaafsaday ereyo kulool. Sheekh Aadan Madoobe oo markale hadalka qaatay ayaa ku laabtay xeerhoosaadka, waxaana uu sheegay inuu dhigayo xeerhoosaadka in kulanka baarlamaanka uu ku furmi karo laba kooram oo kale ah 139 xildhibaan iyo mar kale uu ku furmi karo 184 mudane markaasi uu jiro qodob xasaasi ah sida arrinta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ama dastuurka, ayuu ku yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka xildhibaan Cabdisamed. Ugu dambeyntii buuqa ayaa waxaa soo farageliyey xildhibaano kale, guddoomiyahana ku raacay go-aankiisa. Kadibna waxaa la sii daayay dooda, iyadoo xildhibaan Cabdisamed iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay isdhaafsadeen dood aada u kulul oo ahayd mid xasaasi ah. Guddoomiye Aadan Madoobe ayayna u hanjabeen xildhibaanada mucaaradka ee ku jira baarlamaanka, waxaana uu ku sigtay in loo gacan qaado fadhigii baarlamaanka ee maanta. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u jawaabtay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta shir jiraad u qabtay wariyaasha ayaa u jawaabay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo saaka weer afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyey fashil siyaasadeed iyo mid ciidan intaba. Jaamac ayaa jawaabtiisa ku sheegay in laga haboon yahay in la siyaasadeeyo arrimaha ciidanka, waxaana uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal guulo waaweyn ka keenay dagaalka adag ee lagula jira kooxda es. "Saaxiib, siyaasadda waa siyaasad dowladda, haddii aad heseysaan waxyaabo kale ayaa idiin furan siyaasiyiintan, laakiin lama aqbali karo in dowladda caydeeda aad ka dhigataan ciidankeena," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu halkaasi kusii daray hadalkiisa: "Subax kasta ma rabno in askariga Soomaaliyeed ee jooga furinta laga mashquuliyey Facebook iyo weliba mikrofonada." Wasiirka gaashaandhigga oo hadalkiisa sii watay ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka.
Ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jebinta ay ka daayaan ciidamada qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka, waxaana uu sheegay inay raadiyaan wax kale oo ay ku dhaliili karaan madaxda hadda talada hayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu saaka shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in hanaanka loola dagaalamaya Al-Shabaab uu qaladaad badan ka muuqda, islamarkaasina laga garan karo sida loo laayay ciidamada xoogga dalka, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotay, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana dagaalamayaasha Shabaab. Hadalka wasiirka ayaana u muuqda mid si cad loogu jawaabayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn loo dhaleeceeyey xilli uu dalku ku jiro xaalad adag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo saaray wareegto ayaa qaaday tallaabo culus, isagoo magacaabay wasiiro cusub oo uu ku jiro Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo loo dhiibay xilka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Bashiir Goobe ayaa ah ninka ugu darajada sareeya saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, waxaana ra-iisul wasaaruhu lagu dhaleeceeyey in ninkan iyada oo lagu jiro xilli dagaal loo magacaabo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, islamarkaasina magaca loo bedelo wasaaradda. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa su-aal ka keenay arrintan, waxaana uu ka hor yimaaday in Bashiir Goobe loo dhiibay wasaaraddii ay lahaayeen haweenka. Waxaa kaloo uu sheegay Cali Yare Cali in ninkan la sumcad dilayo marba haddii loo dhiibay wasaarad ugu magacaaban xukuumadda arrimaha haweenka.
Daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guuleysan karo amniga inaan sugno. Waxayna kusoo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka waktiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, budgetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tiraahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada ogyihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo is-afgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanu dib u dhiganaa. Bilihii lasoo dhaafay waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay, inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoos.